Maata nimaa dhintay, can ibnin iyaaruu ka dhintay, wa binti gabarow ka dhintay, wa bintu ibnin uu ka dhintay. Yaa meesha ka baxaya? Bintu ibni meeshay ka baxaysaa.
Imtixaanada waxaa alaaba lagu galaa fasalada, laakiin arday walba uma diyaarsana inuu dhinac fadhiisto ardada asaagiisa. Taas waa marka aynu ka hadlayno sida ardada baahiyaha gaarkaa qaba looga qaado imtixaanada. Ifraax Axmed oo aragga naafo ka ah, taas oo maanta u fadhiisay bixinta jawaabaha weydiimaha afka laga su'aalayo, ayaana ka mid ah. Waxay dhigataa Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka.
Waxaa ahay fasalka sanadka labaad jaamacadda. Maanta waxaa galay imtixaanka maado oo miiraas dhaxalka ku saabsan. Wuu iska fiicnaa maanta xoogaa.
Kaligeedna ma ahan oo waxaa jira arday kale oo qaabkan looga qaadayo imtixaanka, sida Nafise Axmed oo qolka xiga imtixaanka ku galaysa.
Maanta maadada gala waxaa miiraas, maado oo ku saabsan dhaxalka, qaabka loo dhaxaltama. Maanta walaa maadada waa iska fudeed iska tahay.
Xaqiiqdii labaduba waa walaalo, waxayna tan iyo markii ay kusoo biireen jaamacadda imtixaanada u geli jireen sidan oo kale. Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere oo ka mid a barayaasha jaamacadda wuxuu sheegay in imtixaankoodu uusan la mid ahayn imtixaanada kale.
Bis ayaka waxaa khusuusiyad lagu siiyaa in la caawiyo oo laga caawiyo su-aasha inaan macalinka u aqriyo, kadibna uu xasuusiyo su-aasha waxay ku saabsan tahay, ardaygana uu ka jawaabo su-aashaas wixii uu kasoo aqriyey. Kadibna macalinku warqadda karaasada ijaabada oo loogu talagalay su-aalaha ardada ay ku jawaabayaan in uu u qoro bilxarf wa bilkalima, asagoon waxna ku jaraynin waxna ku daraynin.
Nafise waxay sheegtay inay diyaarinta maadooyinka ay u kala horeyso hadba sida loo soo kala dejiyo.
Qaabka ugu diyaar garow waxaa maadada jadwalka markii lasoo dejiyo say u kala horeeyaan u kala diyaariyay, maadada ka horeysa ka hor diyaariyay.
Maadaama imtixaankoodu ku salaysan yahay mararka qaar xusuusin, Doctor Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in waqti ka badan ardada kale ay ku bixiyaan imtixaankooda.
Wax allaala wixii uu xasuustana uu qoro, waa loo sabraa. Xilliga imtixaanka waxaa laga yaabaa inuu qaato in ka badan ardada caadiga markay soo baxayaan, oo qofka ugu dambayso imtixaanka dhamay 3 saac xiriira marmar la fadhiyaa, mar 2 saaca la fadhiyaa, mar 2 saac baraa la fadhiyaa inta badan. Maxaa yeelay waa dad wax soo aqriya, dadkan waa dad aada u soo dadaala. Waa in la siiyaa marka fursad ay ku xasuusan karaan wixii ay soo aqriyeen.
Sanad kasta arday ka mid ah kuwa baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ka qalin bedesha jaamacadaha dalka, waxayna kaalmo fiican kaga jiraan howlaha adeega bulshada ee dalkeena ka jira.